Dhan ugu cadhaysii, waan ku baryayaa, isdeji, isdeji xabiibti, waan ku baryayaa. Wax ma kuu sheegaa baan ku yidhi, waxaa rabtidna soo dhig, meeshaa rabtidna dhig, ammaana isii telefoon. Haddana hoteelkii baan uga tegey.
Yab, annaga aragnay. Hablo, ninkaa ma cafin leydin? Una cafin laha waa oohinta, weligay ma cafin, waa qosolka. Ku soco.
Hoteelkii baan haddana Cabdiqaadir uga tegey, aan ku war soco saqajaan yahow.
Haya.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraysa ayaan haddana telefoon buu isoo daba qaaday. Waa kan mar dambe uma noqonayo, waan ku baryaya. Dariiquu istaagay, meel kastuu istaagay, gurigayga anoo kasoo baxaya.
Haya.
Gurigayga anoo kasoo baxayo, shaqadii maaragtay ku socday, aroor hore tahay, telefoonba ka qaban waayo, shaqadii ku socdo unbuu halkan intuu soo qaaday dhab isiiyey gacanta.
Haye.
Laakiin yidhi, ilaa aad i ogolaato oo tiraahdo waan kuu imaanayaa, yaa kuma sii daynayo.
Haye, hablo, ma ogolaan laydeen? Yes, soo wada qorade. Mar haddii dhab lagu qabtay, laabta ma ku geliyey? Marka ma laabta kugu hayaa?
Haa, laabtuu haystaayo, halkan iila baxayo, dhinac buu iila baxay. War waan kuu imanayay, sii da waayahay, run sheeg, dhaaro, maxay sidan samee, run sheeg, waan ku baryayaa, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, wuu igu dhegan yahay.
Haya.
Cabdiqaadir waxaan ku wallaahi waan ku imaanayay, sii daa. Cabdiqaadir markuu sii dayn waayo, dhakab hadda halkaas igu haystaa, ayaa nin boolis iga furfura, war sii daa gabadha bilaadami oo lagu yidhi.
Haya.
Cabdiqaadir waa carar, shaqadii baan tegay, shaqadii baan ku maqnaa. Markuu telefoon iga dayn waayo, telefoonka waan iska xidhay. Sidaa markaan guriga u imi, Isagaan dawaali ugu tegay.
Thank you, xabxab. Yaa.
Guriga markaan saa u imi, aan shaqadii ka imi, toos baan isaga ugu tegay.
Jow. Haye.
Markaan toos isagii ugu tegay, markaa gabadh waxaan la ballansanahay, Cabdiqaadir, oo fanaanada oo maxaan ku dhahdaa xaflad yar markaa dhiganaysay. Markaa waxaan ku idhi ninkaygan waan soo kaxaysanaya, waa idiin wada imaananaa. Isagii baan u tegay, koolkii baan u diray, koolkii baan ka qabtay, waa labisanay, waa qubaysanay, waxaan tagnay gabadhi fanaanadii baa u tagnay. Habeenkii dhalkii baan kusoo maqnay, hees cusubna way tumas.
Kol waad qabatayba.
Haa, li'annu ima daynayo haddaan iskaga reebin.
Yaa.
Igama hadhayo.
Haddaad kor iskaga reebin.
Haa.
Haye.
Inantii baan habeenkii dhan la soo joognay, hees cusubna tumasay oo loo bahalkeenayay. Adigu soo dhawaadkii baan ka imaanay. Waxaan sid hadeer haddaad seexatid, yacni shaqadaad ka habsaamaysaa, shaqadaadana ha iskaga ciyaarin. Marka Cabdiqaadir waxaan ku iri, wari ay dhegeyso, anigu waxaan tegayaa gurigaan tegayaa, shaqadaydii baan tegayaa, markaan shaqada kasoo noqdo haynoo ahaato. Marka maan seexan.
Haye.
Taxi baan soo qaatay, gurigaygii baan imi, intiirada waxsan samaysanayay bes waan soo jeeday, waan tegey, shaqadeydii baan tegey. Hadday adkaanaysaa haddaba.
Ma hadda haddana adkaanaysaa?
Haa.
Adkaati bas ka dhiga. Inta sugaysa inay ogaasada xaaladu jeexjeexaan, adkaati bas soo qora. Waxaan adkaati ahayn ma soo qori kartaan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaan shaqadii horta wii soo wacay, wii soo wacay, wii soo wacay, wii soo wacay, wii soo wacay oo switch off baa moobilkayga ka dhintay. Waan wahay soo wici markuu shaqadan joogay, teeda kale anaa kuu imanaya, isug, maxaa ku dhibay?
Hayo.
Cabdiqaadirow, halkan aan ka booday, gurigii baan imaaday. Gurigii markaan imaaday waxaan tegey, waan quubaystay, waan iska maydhmaydhay, cashaan usii qaaday, hoteelkii baan tegey. Hoteelkii ma joogo.
Ma joogaba.
Haa.
Hayo.
Waxaan is idhi maanta Ilaahay baa daba kaa aamusiiyey, iska nasoo, gurigaaga iska tago, iska seexo.
Hayo.
Markaasaan gurigaygii baan iska imi, waan iska nastay, cashadeedii baan iska cunay, waan iska seexday. Telefoonku ima soo garaacayo.
Kuma jeedo. Haye.
Ale Ilaahay baa kii kaa jeediyey baan leeyahay mar kasta.
Haye.
Markaas halkaa ay maraysa, Cabdiqaadirow, habeenkii dambe ayo horta waa habeenkii waan iska seexday, message buu markaa iiga sii tegey.
Haye.
Messageka markuu iga sii tegay unbaan aroortii markaan soo kaco unbaan akhristay. Naayaa, naayaa, Gurigaagaan imi. Gurigaaga haddaan imina, wixii dahab halkaa yaalay iyo wixii lacag kuu yaalay waan qaat.
Yaa.
Wixii dahab iyo lacag kuu yaalay waan qaat.
Adkaatay wallah. Haye.
Wixii dahab iyo lacag kuu yaalay waan qaatay. Maxaan ku dhahdaa, gabdhaha guriga jooga ha u qabsanin, anigaa qaatay. Dee sidaa ula soco.
Haye.
Cabdiqaadirow, mark allihii markuu sidaa igu yidhi, waan eegaysaa lacag kun iyo $1,000 iyo xoogay jarjar iyo 200 iyo dhowr iyo toban garaam oo dahaba, oo labada boqol ee anigu aan leeyahay, labada boqol intiisa badan, 200 ku dhowaad anigaa iskale oo dahaba. Wax kastoo faa'iida ay soo gaadha dahab baan gelin jiray.
Faaduma ma joogtaa?
Aniga
Haye, ku soco ogaas.
Haa.
Sii wareyso.
Hay.
Anaa sidaas ogaata qasaalad ku soco.
Faadumoy, 200,000 oo garaam oo dahaba, 200 oo garaam oo dahaba, 200,000 yaan ku oran, 200 oo garaam oo dahaba iyo lacag $1,000 iyo xoogay iyo jarjar yar oo guriga yaalay, haf baa lala yidhi, waa lala duulay, wadanka lagala baxay.
Hee. Hee. Adkaat. Waay.
Inamaan wacay ilmaadeerna, waxaan ku iri markaa waxaan hayaa anigu, markaa waxaan hayaa baasaboorkiisa iyo aqoonsigiisaan hayaa, dugmentigiisaan hayaa. Deetana inamaan u diray, waxaan ku walaal bal ii raadiya ninkaas. Markiiba waa la raadiya, waxaa la wadanka ma joogo, wuu ka baxay. Afar labaatan saacadood buu ka sii maqan yahay.
Haye.
Waan wacay, khadka wuu ka maqan yahay, waa nin hawada ku sii jira.
Haye. Haye.
Anigii stress baa igu furmay, waa naxay. Waxaan si waxaad intaasuusan iibsanaysay ee ganacsanaysay, ma ninkaasaa la baxay dahabkaagii iyo hantidaadii?
Miskiina. Waay.
Halkii baan gurigii iska imiyo, laba ragcadood oo sunnaa baan tukaday, oo waxaan ilaahu hadday xalaal ii ahaayeen oo aan xoogayga ahaayeen oo aan maalin kasta halkaa u kalahayay shaqaysanayay, ilaahu rabbi raxmaanow isagana ku gub, anigana meel khayr qabta iga sii.
Haa. Waay.
Faadimo, waan fikiray, waan fikiray, waan fikirayo. Waa kay la soo hadlay. Haye, maxaa dareemaysaa?
Haye.
Waxaan ku idhi waxaan dareemayaa baan ku horta xoolahayga xalaal bay aniga ii ahaayeen, dhididkaygii bay ahaayeen. 6da subaxnimaan tagaa, 6da maqribnimona waan ka imaadaa. Horta xoolo aad ku badhaadhasid maahe, waa kuwa aad ku ba'asid. Waa ta koowaad.
Haye. Haye.
Waa ta labaadee baan ku idhi anigu faa'iidaan haystaa, khasaare ma haysto.
Haye.
Waan shaqaysanayaa, 20 jir baanahay, awalna waan shaqaysanayay, iminkana waan haystaa shaqadaydii, adiguna waad ku gubanaysaa. Hadday xalaal ahaayeen Ilaahay waa ii soo celinayaa, hadday in yar oo xaaraani ku jirtayna aysan dhididkayga ahayna, Ilaahay saasuu igaga diraya, adna waad ku ba'asaa.
Waay.
Faadumooy, waan fikiray, waan fikiray. Gabadh guriga ila degan oo uur leh ayaan ka soo qaaday, tasti baan kaadideeda ku sameeyey, waan u dira.
Mhm. Mhm.
Waxaan ku dhegeyso, adigu adduun yar oo dhammaanaya
Haye. Haa.
ayaad maxaan ku dhahdaa ayaad halkaa la oroday, laakiinse taasi dhammaan mayso, uurna waan leeyahay. Adigu dad nool nool baan kaa hayaa, hadday dhintaan aakhira ii tageen, haddii ay nool yihiin dad nool nool baan kaa hayaa. Xaggaad tegi? Maxaad is odhan? Ilmo dambana Ilaahay waxaan kaaga baryanaya ilmo kaa ka dambeyna dhali maysid, waayo waad anoo ilmahaagii awlaadaada caloosha ku wada ayaad i xumaysay oo maxaan ku dhaha i xadday oo ilu goys.
Haye.
Faadumooy, uurkii markuu arkay buu saa u boodbooday. Uuraa ma uur baad leedahay? Soore, waan ku baryayaa, iga raali noqo. Waxaan islahaa dhib ma rabo, xoolahaaga ma doonayo, awlaadaydaan rabaa, waan soo noqonayaa, waan ku baryayaa, awlaadayda ha iga fogeynin.
Markii hore carruur muu haysan?
Mayana, carruur xaggaa uga hayaa? Waa ismeer xadnayo. Waxaan ku yidhi inta dee Ilaahay farash khayr qaba keenayaan danahayga dhammaysanaya ha sheegin. Walaalkay xataa wuu sheegay, mid walaalkay xataa garaacay.
Mid markii hore meher xad meher tuuga, ninkiyo tuuga, bebi yaro tuuga comison ku soco.
Haa. Faadumay, halkaa markay maras ayuu ninkii wuxuu is yidhi gabadhan hadday uur yeelatay ilmahaaga kuu dana, nin xooga ilmo jecella wuu ahaa, alaabteeda celi, waxeedu dhan u celi. Faaduma, wuxuu yidhi aniga lacagtii way iga dhammaatay, lacag ma haysto, laakiin alaabtaadii iyo hantidaadii inaan kuu socliyaan diyaar u ahay. Tigir baan soo goosanayaa, saddexdoo habeen meel aan seexdo may siinaysaa? Haa baan ku yidhi.
Haye.
Ninkii go aan baag muu soo goosanay, go keliyuu soo goosta.
Waay.
Waayahay baan ku uri, imisaa joogaysaa? 3 habeen. Saddexdaa habeen anaa meel ku seexinaya, adnaad alaabtayda ii keento.
Haye. Haye.
Faadumoy, ninkii tigir buu soo goostay, waa runtiisa, waa yimi.
Waay.
Gurigii buu toos iigu yimi, wuxuu yidhi kunkaagi dore wataa, intii dheeraadkii wataa, 200 ee garaami dahabkii wakaa, wax kaa maqan hadir miyaad garanaysaa? Maya. Isug baan ku uri, lacagtii iyo dahabkii iyo dhugmatigayga oo dhan, waraaqo fayla shaqada, waxaan ku uri sharcigaygii wixiiba intaan qaaday oo aan xafiiskan ka shaqaynayay tegay oon khasnad ku ritay, xafiiskan ka shaqaynayay khasnadiisaan ku riday dhag.
Haye.
Markaasaan soo noqda.
Haye.
Waa aniga ku idhi horta noloshaada inta ka dhiman ha is odhantani naag bay kuu noqonaysaa.
Kow.
Adduunkan horta kugu necbay waa ta koowaad.
Waa kow.
Wax uurona kuuma lihi, uurkan kuu sheegayena gabadh dariska ah oo uur leh baan kaadideeda kuu soo qaaday, waryaa.
Aad kaatay. Haye.
Gabadhaasaan kaadideeda kuu soo qaaday, xoolahaygana ku soo ceshtay, uurna ma lihi, haddana calanka Turkigaan wataa, wakaase hoo indhahan kaga dhuftay, aan ku idhi hoo cundee.
Haye. Haye. Al Ninka si umay gelin. Waay.
Bilaa edeb yahow, anigii baaba doontay inaad 3 cashaan kuu ogolay guriga inaad joogto, anigu ballantii iyo qowlkii aan kula galay ka bixi maayo, saddexdaa casho nabad ku joog, aan ahayn hadda bax.
Waay. Waay.
Wallaahi naagteedaad noqonaysaa, wallaahi kool baad iga qabanaysaa, wallaahi khasab baad wallaahi kaa qaban maayo haddaad juuq tiraahdo, halkaasaan boolis oo ka odhanaya.
Haye.
Bilaa edeb yahow.
Waay.
Lacag ma haysto, hadduu baxo dee meel uu seexdo ma haysto, hadduu aniga isku kay dirana dee boolis baan u yeedhayaa.
Waay. Waay.
Waana ka waryaa halkaa jiif saddexda cisho oo cun hadday dan kuu tahay.
Haye. Haye.
Waa ka igu yidhi maya, sidan ha samaynin, sidan ha yeelin, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Alla maya, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Haye.
War kuma rabo, anigu waan ku rabaa. Horta Faadumay, isagu markii hore beenbeen bay igu soo galay iyo naagtan dee ka soo dhanaansan miyaa iska soo guursamaya, laakiin markii dambe wuu i jeclaaday, xoog buu i jeclaaday, aniguna xoog baan u nacay.
Haye.
Hal mar Ilaahayo intaan salaad u kacay baan Ilaahow Rabbi Raxmaan oo meel iga kaxee ninkaa.
Waay.
Faadumoy, si aanu iskugu taagnin waad isiinaysaa kol iyo ku siin maayo, waad isiinaysaa ku siin maayo, maqasabaa ayaan iska seexday, anigu waan iska gamaa. Moobilkayga ma moobilkana miyaan xaseeyaa? Wax hanti maanta aan sheegto guriga dhexdiisa moobilkii baa ii yaalla.
Haye. Haye.
Faadumoy, markaan gamay intuu moobilkayga qaatay, iga qaaday oo charge ku jira ayuu qaaday, Apple ID-gii ka bedelay passwordkii, Gmailkii passwordkii ka bedelay, Facebookii ka bedelay, Maxaan ku dhahdaa, ka bedelay Snapchatkii ka bedelay, maxaan ku dhahdaa, TikTok, wax walba oo aan isticmaal, Instagram dhihin, wax kasta waa ka bedeshay, gebigiisiba waa la wareegay.
Haye. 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 Haye.
Anigu markaa ma fahmi karo, wixiiba way ii furan yihiin, markay xidhmaan un baan fahmi karaa wax iga xidhmaan.
Haa. Haa.
Waa iska isticmaalaa, waa iska bahalkiyeystaa, halkan aan iska isticmaalaa.
Haye. Haye.
Waa ka igu yidhi idhagayso, saan ku yidhi hee, markaasuu igu yidhi wax kugu jira passwordki wax kasta waan la wareegay, wax kugu jira meesha ma jiraa.
Haye. Mm. Waay.
Apple ID-gaaga waxa baa aniga gacanteeda ku jiraa.
Haye.
Waa aniga ciil, waa aniga ku yidhi iga baxa, waa ka yidhi bixi maayo. Waa aniga ku yidhi waad iga baxasaa.
Haye.
Waa ka Faadumo, nin walaalkaya xataa lambarka wacay Walaasha baan qabaa, intaasoo dhan baan isqabnaa.
Haye.
Waa kan ee ilaa tusad waa ka uga sheekeeyey noloshaydii oo dhan, ilaa iyo dahabku iga xaday uu sheeg.
Al- Haye.
Waa ka walaalkay guri, maxaa jira? Mise ku walaal, cidna iyo sheekadaadu dhaafin, cidna iyo sheekadaas dhaafin. Xaqiiqada anaa kuu sheegay, saas wuu kuu sheegay, waa run, wuu i dhibaateeyey. Maantana xaqa feeraha ka dilacay, maadaama adigoo kula soo hadlay aan sida awal haddaad la hadasho walaalkaa dhibka markuu ku haystay, markii hore dhib waan ku haysanaa la hadli weyday. Markii hore aad guursanaysa aad la hadli weyday, maanta markuu dhibku haysto hala hadlin baan islahaa. Laakiin walaal ninkaasi waa kaa wuu i dhibay. Ha iga baxo waryaa, gabadha iskaga baxa.
Haye.
Adigu boolis baan ku booliski, ninkii booliski baa iga saaray. Ninkii booliski markuu iga saaray uu waryaa gabadhan iskaga baxa oo ammaan sii oo agteeda ha ka soo wareegin.
Ha.
Ayuu gu yiri meelaan seexdo ma haysto, waan ku baryayaa.
Ha.
Marba suryuu istaaga, meesha shaqaduu istaaga, meesha shaqaduu aadaa, wuu sii hor istaagaa. Naftii halkaasuu i caddeeyey Faadimo. Waxaan ku yidhi ma rabta inaan kaa furo? Haa.
Ha.
Baaswedhadiida dhan igu soo wareeji. Ma iga furaysaa?
Haye.
Haa, waan kaa furayaa, xataa kool baan diyaar kuu lahaa. Wallaahi dhe, wallaahi haa, wallaahi dhe, wallaahi waan ku siinayaa wax kastaad u baahan tahay.
Adkaat oo doqon mar labaad kaa yeele.
Haye.
Markaasuu yidhi baasweerka nambarkiisi waa ka, muxuu leeyahay, Facebooki waa ka, Instagramki waa ka, Messengerki waxaan leeyahay, TikToki waa ka, Snapchatki waa ka, weligaa ku siiyey soo daa. Wixiiba horta waan furtay, Apple ID-gii buu i siiyey, wixiiba waan ka bedeshay, hal mar baan kala wareejiyey. Facebook baa iisoo yar noqon waayey oo waqti qaadatay. Facebook markuu waqti qaatay buu igu yidhi waka way tiri Facebookana qaado, waxaan kaa furayana ma laha, hal mid baan asxaan kuu samaynayaa, hal mid baan asxaan kuu samaynayaa.
Haye. Haye.
Caawa $100 aad ku seexato inta aad joogayso, dhowrka habeen aad joogayso, 2 habeen ama 3 habeen ama habeen intaad doonto joog, waxaan ku siinayaa waxaad ku seexato hudheelka.
Haye, oo qof xanuunsan waa run wallahi Jamaal. Nin xanuunsan bay naga sheekeynaysaa. Haye, oo min dabaalaba. Isii ku siin maayo sheekadan.
Daaqadda
Ku soco.
Daaqadaan ka siiyey, waxaan ku yidhi orod ku seexo, waan ku baryayaa. Alaabtiisii boorsadiisii gurigu kaga tegey. Boorsadiisii adigu habeenkii wuu iska tegay, Ilaahay wuu iga kaxeeyey. Boorsadiisii baa aroortii wuu soo wacaa, alaabtaydii baan rabaa, alaabtaydii. Shaqada markaan sidaa ugu imaan alaabtii qaaday, rabsashankan ugu dhiibay. Aan ku walaal ninka caynkaa caynkaas hoteelka qolkaa ku jira siiya.
Haye, maydkii noo jiidi ragow. Haye.
Allaay, maxaasaa igu gashay? Waxaan cune ma haysto, waxaan cabe ma haysto, maxaan ku dhahdaa, go baag ma soo goosan, goo keliyaan soo goostay. War anaa diyaar kuulaa baan ku yidhi, war yaa nacasow, anaa waxaan diyaar kuula ahay xataa inaan kaa bixiyo $1000 hadduu noqdo, inaan kaa bixiyo tigidhka, laakiin ammaan may siin kartaa? Fikir baad igu waashay, waad i waashay, ammaan may siin kartaa?
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii kalaa yimaaday anoo hawshii ku jira.
Ninkii kale ee wax kaa bixiyay jaamacadda
Haa.
aad xumaysay.
Aan xumeeyey baa yimi. Salaamu calaykum walaal, ma fiican tahay? Sidee tahay? Waan fiicanahay alxamdulilah. Ninku maalin walba guur buu igala sheekaystaa. Mar alliya markuu guurba i dhaho ban hawadaa u boodaa. Aan ku dhahdaa guuraa walaalo, guurka madiga daysid waan marmarka qaar intaan naxaan aamusaa. Ninaan guursan kara maaha, gabadh ma ahi, nin baa i xumeeyey, warqadii weli ima siin, arrintaydu way adag tahay.
Haye.
Ninkii wuxuu igu dhahdaa walaal ii sheeg maxaa kaa siiya, walaal maxaa kugu dhacay, walaal ila hadal, ma dhib baa ku haysta, ma meel kalaa wax kaa haystaan, wax walba ayaan diyaar kula inaan kaa saacido, ii sheeg. May, waxba uma sheego.
Haye, hablow markaa ma u sheegi leydin? Hablow ma gabartaa marayso? Haddaad qaladkaasoo kala samaysay Ilaahay beedi kuma keenee. Ma sheegi leydin? Yaa, uun sheegi lahaa waa qosolka, ma sheegan waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii kale adigu akhiiran lacagtaydii lacagtii waan siiyey. Wuxuu igu yidhi tigidh baan rabaa. Markaasaan ku ma tigidh baa rabtaa? Haa. Hoo, waa imisa? Waa $600. Hoo, orod gooso tigidh.
Haye.
Markaasuu tigidhkii haddana tegi waaye. Nag Waryaa, ama tag ama lacagteedii sii. Naahoo lacagna makaan rabne oo tegi maayo dee, kaa tegi maayo inaad kool i siiso. Walle iyo bilaana kool kuu siinayn baan ku yidhi.
Haye, isii ku siin maayo.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday adigu Ilaahay ninkii waa dirayoo tigidhkiibuu iska goostayoo lacagteedii wayba iisoo noqotay. 100-kii doolar baa iga tegay oo maxaan ku dhahaa ku deg hoteelka iskaga bixiyo iska tegayayo. Marka markaan alaabtiisa u qaadayay moobil ahaanba alaabtiisa ku dhex jirtay. Moobilkiisii baan baadhay baadhay baadhay, hooyadii nambarkiisaan helay, waxaan helay walaashii, waxaan helay walaalkii, waxaan helay niman saaxiibadiisa. Nimankii saaxiibadii baan la hadla.
Haye.
Markaas nimanka saaxiibadii sheeko markaa la yaab la iiga sheekeeya. Waxay igu yidhaahdeen, "Naa hoogto, ninkan gabadh uu yidhi waan la sheekaystayoo gabadhaas ima ogolo, guur igama ogolaanayso. Markaan aan guurka waan ogolaysinaya, waan sii yar taagayaa 7 cisho intaan hawsha ka dhamaysanayo, waan taagayaa gabadhan."
Haye.
Yacni waa madiidaynaya, madiido wax la yidhaahdo ayaan madiidaynayaa gabadh inaan ku anagu waan ka waxaan ku nidhi gabadhna ha madiidaynayna, naag caadi kuu yeeshay, nin fiican oo shaqaysta baa tahay, waana nin shaqaysta u ahaa.
Adkaat.
Marka gabadhu maaday noqotay, war anay noqotay, arrintaasaa dhacday, masaasay igu dhacday, haa, dahab buu iga soo dhacay, saasuu igu sameeyey, saasuu igu sameeyey. Haddana wuxuu ileeyahay marba sawir, marba sawir buu iisoo diraya, Facebookaygiibuu sawir marba kusoo dhex diraya. Cabdiqaadir, uu leeyahay ka waran. Walaalkayba wuu u dirayaa sawir aanu ku wada jirno aan iska tima qaawinay. Markaasuu leeyahay ilaa xaajigayga iida anuu iska ka dhigayaa.
Haye.
Marba meel buu sawir soo dhigaya. Waxaa lagu yiri, waryaa, gabadhani waynala soo xidhiidhay, walaalkaa hebel bay haysaa, walaasha heblaayay haysaa, hooyadaabay haysaa, gabadhan afaareeda ka bax, ammaan sii gabadha, waa ka khaldan tahay. Dahabkii xataa aad tiri Sacuudigan ka keenay ayadaa iska lahayd, ka soo qaadatay, gabadhan iskaga bax. Horta markuu arkay inaan reerkoodii xaqiiqadii dhibkii hayo buu igu yiri, waxaad iigu dhaarataa inaadan nin guursanin sanad, waa ku furayaa.
Haye.
War sanad baan sheegtay, 10 sano oo soo socota ninba waan ka xanaaqaya, walaa warqadeediisii.
Haye.
Cabdiqaadir oo warqadii baa Ilaahay iiga qaada.
Alxamdulilah. Haye.
Alxamdulilah baan intaan qubaysteen tukaday baan ilaahow tooba tooba yaa rabbi. Walaalkay baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi arrintaas way dhammaatay soo maaha, magaciisa dambe yaan kugu arkin arrintaas, labadeena yaan dhaafin, shibtaada baxayo walaal, waa ballan. Cabdiqaadir oo haddaba soo baxalkiisantahay ninkii kale habeen iyo maalin marba meel buu geeyaa, walaal maxaa ku haya? Waxay ku qaadatay muddo 4 bilooda siduu ii baryeeyey.
Kii kale ee jaamacadda xitaa kaa bixiyey.
Haa, maxaa kugu dhacay?
Haye. Dumarku Dumarku ninka u wanaagsan ma rabaan.
Maxaa ku helay?
Dumarku waxay rabaan ninka beenaalahay rabaan. Ninka waxay rabaan xaaladaha ku jeexjeexaya. Ninka waxay rabaan maxaan idinku dhahaa dee. Ku soco.
Wuxuu igu yidhaahdaa maxaa kugu dhacay, ii sheeg. Aniga markuu dee waxbaba aan u sheegi waayey, ma waxaan odhan karaa nin baan iska guursaday? Ma waxaan odhan karaa been baa kuu sheegay? Ma waxaan odhan karaa nin baan iskala degay oo aan guursaday halkaa la deganaan jiray? Wixiiba way igu adkaatay. Markaan waxba u sheegi waayey, aan xishooday, aan waxba u sheegi kari waayey, ayaaba wuxuu igu yidhi habeen habeenada kamid, "Caawo noloshaydan kaaga sheekeynaya, xaaladaha beri soo jeexjeexay baan kaaga sheekeynaya."
Haye.
Markaasaan ku yidhi, haye, ma xaaladaha kusoo jeexjeexay? Haa, gabadh baan beri khiyaamay, saasaan ku sameeyey, sidaas kalean ku sameeyey, tu kalaan ku khiyaanay, saas ilaa iyo guur baan wada gaadhnay, ilaa iyo maaragtay gurigii bay soo karaysatay, gabadhaas lacag bay haysatay, wax kasta iyadaa soo samaysatay, gabadhiyo guur diyaar baan kaga baxay. Aduu akhiran iska kee cafi baan ku iri. Marka dhalinyarta la yahay xaaladaha kusoo jeexjeexaya, sheeko kaloo igu dhacday baa sidaa iyo sidaa ahayd. Adigu xaalado ad adagoo aan ka yaabay oo uu soo maray buu iiga sheekeeyey. Anigu anigaa runta kuu sheegay, xaaladihii maanta intaasaa kaa dhinayd, intana aniga kuu sheegay. Wax walbana dhalinyarnimada marka la yahay dhibaato kastaad soo maraysa, wax kastaad samaynaysa, amba ha lagugu sameeya kugu dhacdo, amba adigu qof ku sameeya ku dhac, laakiinse akhiiran waa inaad qof weyn noqotaayo maaragtay danihiisa ka raacda. Haye, adigu maxaa ii sheegaysaa? Maye, adigu iska seexa caawo, insha Allah ana markan aan kuu sheekeyn doonaaye.
Cabdiqaadirow, isagii baan maaragtay iska fikirayna, ma u sheegtaa? Maya, ha u sheegin. Na maxaad odhan? Gabadhba ma tidi. Teeda kale ninkan guurba maaragtay iyo hawlaha kulamaba soo geli karo. Cabdiqaadir, dhowr habeen kadib haddana sidii oo kale u kulanayo. Markaasuu haya, goormaa isguursanaa? Goormaad maaragtay i ogolaanaysa? Mar alliya markuu guuri lasoo qaaday, Cabdiqaadir, halkaa laabtaa bay xanuunaysaa. Guuraa walaal, guurkayga daa walaa, guurka wax wanaagsan maaha. War guurku waa khiyaano socota, war guurku waa rafaad. Maba aad soo marina, maxaa rafaadkan iyo waxaan ii sheeg. Haddii wax kugu dhaceen, wallaahi bilaahi tollahi inaan xataa in yar oo dhibaataa jeclay inaan kaaga tago. Waayo qudba siraa qurba siraan muxuu ahaa, qurba nacas baan ku keenay, reerkiini baan kaa keenay. Inaad wax walba ila sheergarayso waa rabaa, ila hadal. Waan kaan kuuri waa yahay, waniga maanta go'aansay. Waxaan isnaa horta waa shaqaysataa, hadduu kaa tago ninba maba rabtidba. Hadduu iga tago markaa ninna ma rabo. Anigiibaaba mid baaba i xiijiyey oo halkaa i caddeeyey oo yaa ilaahi iga maaragtay aan iskaga taag la'ahayba. Markaasaan kuri, dhegeysanaadeer, runta ma kuu sheegaa? Haa, aniga nin baasaa isku baranay, ninkii waan jeclaaday, waan isguursanay, halkaasaan isla degnay. Waa koolkaan ka qabtay, ninkii wuu i xaday, wuu i balanbaliyey. Intaad ila hadlaysay oo dhan qof maqano joogaa baan ahaa. Wax kastuu ninkaasi igu sameeyey, akhiiran Ilaahay baa iga badbaadiyey, Ilaahay baa sharkiisii dhaafiyey. Habeena dhammaan salaatuleel u tukanayay ninkaas inuu Ilaahay dhibaato halkaasuu i caddeeyey. Habeen iyo maalin waan isu sudhnaan jirnay, dariiqyadaasuu i qaqabsan jiray oo laygaga furfuri jiray, maaragtay boolisku iga furfuri jiray. Inaadeero macaanow, arrintaas ay ku dhacda, ceebtaada Allaha asturo. Aniga yacni guur kuma odhanayo iguurso, laakiin ceebtaada Allaha asturo. Anigaa kuu sheegay, aan kuu niyad waramay, oon kuu xog waramay, arrintaas ay haysatay aan la aamusnaa. Ninkii wuxuu igu yidhi, ma arrintaasaa ku haysatay? Haa, horta inay wax ku haystaan waan kaa dareemay, inaan waqti ku siiyana waan ugu talagalay. 4-taa bilood waxaan kuu daba taagnaa inaan hal mar adigu nafisto. Dhalinyar baad noqotay, gabadh yaroo qurux badan baad ahayd, nin baa kaa caqli badiyey. Horta fariid baa tahay, laakiin hal mar bay kaa hoos baxday. Dhib ma laha, mar dambe ya kaa hoos bixin. Anigaa kugu raba, haddaadan gabar ahayna anaa ku raba, haddaad gabar tahayna anaa ku raba, anaana ku guursanaya. Shalay waan ku raba markaan ku idhi, maanta markii dhibaatooyinkaasi kula sbootay, xabadaas kaa hoos baxday, kaagama tegayo. Ma fahantay? Kaagama tegayo, garabkaagaan taaganahay, waan taagnaan doonaa. Sidii aan kuu ballan qaaday, diyaargarow, jaamacadahaaga waad sii wadanaysaa ilaa iyo heer aad gaadho PhD, halkaasaad ka dhiganaysaa. Wakaas waan kuu diyaargarow, anaa ku kaxaynaya. Guurkaagana diyaar baanu ahay, reerkiinana inaan mas-uuliyadiisa kaasu dulqaadana diyaar baanu ahay, sidaan awalba mas-uuliyadaada halkan kugu keenay aan kaaga soo dulqaaday. Wax walbana inaan dhammeeyo. Maanta markii wax yar khaldameen inaan kaaga baxo idhaahdo waa kan aan ku dareensiiyo, aan ku idhaahdo qof xun baa tahay, ma aha, qof xun ma tihid, yacni way kaa yar hoos baxday. Mar dambena laguma sirayo, gabadh fariidaa tahay, de soo dhawow, waan ku guursanayaa, goorta diyaar u noqoto iisoo sheeg. Cabdiqaadirow, wallaahi anaan guur walaal diyaar u ahayn ayaa ninkaa wanaagiisa marka horena xumeeye kaga baxay dartiisa ayaan guur diyaar ugu noqday. Waa guursaday, muddo 6 bilood ay ku qaadatay, wuu ii kaxeeyey. Yacni maanta waxbarashadeydii heer siraan ka taaganahay. Gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan kuwa wadankii jooga ama kuwa meel kale jooga, nin ka fog oo qurbo ka yimi aysan garanayn wuxuu guday wuxuu galo, yaa laydinkaga faa'iidaysanin. Kow, baahida gabdhaha Soomaaliyeed lagaga faa'iidaystaa, yaa laydinkaga faa'iidaysanin, yaa laydinka caqli badinin. Nin aan ku rabin yuu maaragtay ku odhan waan ku guursanayaa, halkan aan kula degayaa, reerkii niyadaan ogeyn. Yacni wax kastaa kaaga soo bixi kara. Gabdho cudurro ku dhacay baan usoo taagnay, alxamdulilah aniga cudurna iguma dhicin. Taasina waa igu dhacday. Sidaa darteed maanta gabadh fiican oo maaragtay waxaan ahay wax yacni badan soo baratay oo aqoon-yahanada Haddaan isku kin sheego waad garan kartaan, laakiin ma rabo inaan isku kin sheego.
Yaa.
Laakiin waxaan doonayaa in aad maaragtay iska ilaalisaan nin maaragtay qurbe intuu ka yimaade ama meel kasta ka yimaade, iska soo hubi, soo hubi, waad soo hubin kartaa ehelkiisa. Dadka haddeer waxay qaar baa ku odhanaya qabiil baa idinka hor cararay. War qabiil iguma hor cararay, inaan ku gartaan rabaa oo meel aan ku raaca aan garto. Naa qabiilkiisa weydiiya, ciddiisa weydiiya, yuu gadaa, yuu gulaa, yuu galaa, yuu gudaa, yacni cid kasta. Gabdhow, idinka oo halkiina iska fafadhiya, nima idin garanayn, waa Soomaali iyo qabiil baa idin hor caraya, laydinku sasaban. Iska ilaaliya, dhibaatooyin badan baa kasoo baxay.
Haye. Ninkii muxuu kuu sameeyey marka ninkii ku guursaday muxuu kuu sameeyey intaad la nooshahay? Ee dumarku mushkiladda kale inay haysato waxaa ka mid ah dadka marka sheekooyinka soo dhiibaysaan fadlan ama idinku aad sheekooyinka soo qaadaysaan inta ninka wanaagsan ka sheekeeya. Hadda ninkii uu guursaday waan la noolaa. Inta wanaag kuu sameeyey kama sheekeynaysid, inta wuxuu kuu qabtay kama sheekeynaysid, laakiin waxaad ka sheekeynaysaa xaalada kusoo jeexjeexay bis si dadku aan isku nicin.
Haa, ninkii wuu guursaday, waa nin wanaagsan. Maya, muhiimad
Waa inaad ka sheekaysaa rag waxay idiin qabteen.
Dee bisinka way ka sheekaysay ilaa iyo jaamacadda, ilaa iyo intii yaraanteeda wuxuu usoo sameeyey sota ka sheekaynaysa sheekadii ku dhex jirtay.
Yaa.
Intan un xaaladu dadku jexjexeen baad ku jeedeene, way ku jirtaa u fiirsada.
Ma wallaahi inta badan mushkiladda ugu weyn waxa weeye dadku waxay ka sheekeeyaan bas inta xaaladu jeexjeexday, inta rag wanaajinayaan kama sheekeeyaan.
Maya, gabadhaas waxay soo gudbisa un inay iska ilaaliyaan ragga aan la garanayn waxa ay wadaan, waxa ay doonayaan, inay xanuunsan yihiin, inay caafimaad qabaan, inay bukaan, inay waalo yihiin. Wuxuu ka yimi Yurub, wuxuu ka yimi America, dalaq hadhowna nin waalan baa kaaga soo baxaya ama cudur baa halkaa kaaga soo baxaya. Alxamdulilah, maanta anigu labadee waan ka badbaaday, laakiin is ilaaliya bay tiri. Maanta gabadh weyn baan ahay, inaan idiin soo gudbin oo ugu talagalay sheekada.
Thank you guys. Okay. Asma ma joogtaa? Thank you guys Cabdi.